Waxaan maanta salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu jiraa xilligii ummadda Soomaaliyeed ay maamul iyo dawlad samaysan lahayd, madaxweynihii loo qoordayna loo dhiibi lahaa dalkan, ee aan madaxweyne dambe oo aan ummaddu ka fiirsanin aan la soo doorteen. Waxaan leeyahay marka nin baan maanta la hadlayaa, waa Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, waxaan leeyahay nin fiican baa tahay. Wax badan baa idaacooyin ka maqashay anoo wararkaaga sheegahaya, laakiin nin baa sac uu jecel yahay oo madiya oo caana badan buu u yeeryeeray. Ceel buu shubaya, wuxuu yidhi: "Xaylaan, xaylaan, xaylaan." Maxaad xaylaan ka leedahay? Xaduuru baa ku sidkan, mid caana xunoo baaqinaa ku sidkan buu yidhi. Marka waxaa madaxtinimada maanta u tartamaysid waxaa kaa reebhaya oo mar raba aadan tallaab la gedinaynin waa shakhsiyaadka aad ka tala qaadato oo hoos uga tala qaadato, oo anigu aan u baxshay tuutaalaydii Maxamed Siyaad Barre riday. Hadda ka horre waa kuu sheego, aan ku tuutaalaydii oo kalaad gacanta kugu haysa waa ayada lafteedii tiimka Axmed Faarax Filanwaa uu hoggaaminahayo oo dadka Soomaaliyeed aad u necab yihiin, ay kuna nabcaadeen adiga daraadda. Intuu kaasi gacanta kugu hayo waxba kuu faa'iidi mahayaan, madaxweyne noqon maysa. Waxaan kugula talinaya oo suldaankaagii baanahay, way garanaysaa inaad madaxweyne noqotaan jeclahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed baan ku dhex jiraa. Waa ka duwanahay dadka siyaasadda ku jira iyo anigu maahi. Waxaan ahay nin isina oo ummadda Soomaaliyeed ka warqaba. Waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laba midkood yeel: tiimkaas iska wareeji oo tiim cusub oo Soomaaliyeed oo lagu garto oo macno leh oo ummadda soo jiidan kara oo tala fiican kugula talin karo Soomaaliyeed oo macno leh kuwaa qaado, u yeero, kuwaa ha lagugu arko, ha lagugu sawiro. Haddaadan saa yeelin, ha lugoyna iska daa, tartanka ha gelina iska daa, ha ku ceeboobina iska dhaaf. Ninkaan sheegay aniga nin iga xigaa ma jir dhalasho haddii la abtirsan, laakiin nin qabiil ku shaqeeyaan ahayn. Waad garanaysaa, qabiil shaqo kuma lihi, laakiin waxaan shaqo ku leeyahay waaqaca iyo dhabtii xaqadan ka hadla. Waxaan ku leeyahay Axmed Faarax, intuu kugu sawiran yahay lagaaga warqabo 20 anigaan kula hadlahayo oo dadka kuu xigo oo isaga kaasii xiga baa kuu warbixinayo. Ka feejignow, iska ilaali ummadda Soomaaliyeed oo cid walba u dhalatay ha ku beeciyeen. Kuwaasaa la rabaa inay codkaaga warkaaga sharaxaan oo ummadda gaarsiiyaan oo meediyaha ka hadlaan oo ummadda kuu sheegaan oo ku gadaan. Laakiin kuwa ummadduba aysan raalli ka ahayn hadday dhufaysa kuugu jiraan oon ku beecin karin oo ummaddu aysan jeclayn oo anigaan kula hadlaya aana jeclayn oo aanan rabinin, hadday ku wadaan ma gadmaysid, mana gadmi kartid. Waxaan ku leeyahay ha ku lugoyn madaxtooyada doonaysid, iska daa. Qodobkaas keliya kaa reebahaya. Inta kaleeta bannaankaa tahay, nin caaladii tahay, nin waxtaraha tahay, nin Soomaaliya jecelyaha tahay. Laakiin qodobka ku tuuraya qofku waxaa qodobo badan baa la akhrinaya, A B C D. Waxaan la socdaa dad Soomaaliyeed oo xanuunsan oo cusbitaallo dibadda aad u soo qortay oo u dirtay oo waraaqihii u geystay inuu ka diiday asagu sida asagu lacagta uu leeyahay. 5 bilood kuwa ku maqnaa Turkiga hadda yimid oo soo caafimaaday oo ilmahoodu soo daaweeyeen, oo markay soo galeen uu yidhi ii imaada, oo haddana uu daba maray. Marka dadka noocaas oo kaleeta dadku saas yeelahayay asaga aadameen aday ku soo aadahayeen leala u soo diray. Ummadda Soomaaliyeed ninkaas wuxuu ka yahay nimaan fiicnayn, asaga keliya maan, waa tiim. Tiimkaas iska ilaali, ha ku ceeboobini, waxna ku heli maysi, waana ku lumaysaa. Waxaan ku leeyahay mar labaad, mar saddexaad, mar maantay kanaalkaasaan kaala hadlayaa. Maalin aan fogeyn oo dhow baan kula hadlay, ummaddana waa la hadlay, shacabka Soomaaliyeed baan la hadlay.
Nin la maqlahayo la dhegaysanayaanahay, nin isinahaanahay. Ummadda waxaan u sheegay ninka la yidhaha magaciisa Farmaajo, ciidda iyo dhulkiiyo dadka u baahan ha la doorto, ha la qabto. Eraygayga kaas ahaa, macnihu saas ahaa. Markaan dib u xisaabtamay, waxaa beddelay oo dadku hadal hayaan waa ninkaas iyo tiimkaas. Waa tiim kale, waa asaga, waa in Cali Mire, waa kanaana ay ka mid yihiin. Marka adigu istilaali, dad badanoo hadda magacooda ana sheegsheegayn baa ka buuxo tiimka, adaa yaqaana tiimkaas. Kaambaynna ha u dhiibanin, talana ha ka qaadanin. Ummadda Soomaaliyeed waa tiim inay shilma kaa helaan maahane aan danaynayna danta ummadda Soomaaliyeed, aan shaqana ku lahayn. Sidaa daraaddeed ummadda ha lugoyn, lugooyana kaama rabto. Haddaadan kuwa iska wareejin oo laguu arkin adoo iska wareejiyey oo aan indhaha la saarinin, madaxweyne noqon mayse. Ha ku lugoyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.